Isbitaalka maxaa ka gala warqadaheeda isbitaalka? Dad baa caawinaya, halkaa soo saar, wixii la siiyo sii. Hadda gabadhan wuu u yeeray. Hadda ani waxaa la ii sheegay gabadha ani aan caawinayo dadka inuu asaga ii soo diray si aanan u caawinin oo gabadha maskiinta buuq loogu furo, isagaa soo diray. Saasaa la ii soo qoray. Anuu cid aan ka cabsanaya ma laha, Ilaahay bisa aqaanaa. Maamadaas waxaa la ii sheegay si aanan u caawinin in buuq loogu furay, macnaha caadi tashuusha lagu furay. Anaa caawiyey, intay ka dhacday, guri baan u dhisay, korontaan u geliyey, buuq baa lagu furay. Waa ka xumahay qolkayga hooye Soomaaliyeed oo timaaday iyadoo ooyeysa inay ka degto ma jecli aniga. Weligii intaan qof caawinayana dee buuq ma dhicinba. Maalin walba qofaan soo qabtaa waa caawiyaa, isagoo faraxsan oo ii duceynayo baxaa. Lacagta kalama daaho, isagoo daaqadda saaranuu lacagtiisa qaataa. 2000, 3000, 1000 ilaahomay noqoto, waan soo qaadaa, waan siiyaa isagoo daaqadda saaran, waan ku kala baxnaa. Teeda kale aniga waxaan ku fiicanahay lacag animaba isoo gaadhaba, ani lacag iguma soo dhacdo. Qof baa halkaa soo saaraa, qofkaasi lacagta ku dhacdaa, qofkaasaa qofka u dira. Laakiin Daahir Calasow lacagta isagay ku dhacdaa, Candho lacagta isagay ku dhacdaa. Waxaad arkaysaa qof uu u guray $10,000 oo uu $100 u diray. Hadda eeg, 10,000 u guray laakiin 100 u diray. Aakhira xag u aadaya marka niyo war waxaan waa adduun. Maxaa adduun baraada? God madow baa kaa dambeeya. Intaanoo ummada, intaanoo muslimiina wada baahan oo aad dhacday xaqooda markaad cuntid, xaggee aadi Daahiro? God madow baa kaa dambeeya, ma ogid? Adduunkiina rafaad baad ku jirtaa, aakharana rafaad kalema ballansane. Adduunkaaba dhib iyo candha weyne iyo cay ay ku taallaaye, aakharana godka ma abeesaa kugu sugaysa? Walle adiga shaqaa ku taalla, nasiinaba waa laguu diiday. Adduunkiina nasiina ha nasanin, aakharana ha nasanin. Walay bila Daahir Calasow waxbaa sugaya. Waxaad maqlaysaa qoftan 5000 buu u guro, 5000 buu u guro, 100 buu siiyey, oo ma isaga iskale? No, aniga qof baa halkaa soo saaraya, qofkaasaa lacagta guraya, qofkaasaa qofka siinaya. Aniga iyo qofka la caawinayo ma is arkayno, isma wacayno, waxba nagama dhexeeyo. Qofka daaqadaa saaran baa lacagta guraya, qofkaasaa siinaya, ismaba soo gaadhaynaba aniga. Maanta buurgalkan aa igala dhammaan laadihiin, buurgal waayo. Niyow isku tayrel ma nihin, isku meelna kama hadleyno. Aniga maskiin caawiya ahay, dad baan caawiyaa, dad baan dhibkooda dareemaa. Idinkuna waxaad rabtaan wiil yar oo aalkuliista ah oo timahaba aan iska jirin oo raamoolo ah inaan karbaasho, oo waktigaygii aan cay iyo aan ku bixiyo aflagaado, anoo awooda inaan dad masaakiina caawiyo, ajir inaan shaqaysto, hooyaday oo kale inaan u kala kiciyo, garab istaago. Qofkaanaad ii soo qoraysaan haddaan maanta o dhan caayo, maxaa ka faa'iidaya anoo qof baahan caawin kara? Aa khaldantiin baraada, wallaahi caadi oo khaldantiin. Ha isoo caayo qofkii aniga caayo, free. Qof caanaan ahay, waa lay caayi karaa, qof kastaa igu soo dhegi karaa, no problem. Anigaba meesha qur-aanka ma aqriyo, intaa waxbaan karbaashaa, intaa waxbaan ku dheganahay. Laakiin marka ay noqoto waqtigayga inaan ka faa'iidaysto, waan ka faa'iidaysanayaa. Qof kastoo maskiinaan caawinayaa, masaajid baan caawinayaa, agoon baan caawinayaa, dad ma garanaysaa. Ma aha waqtigaaga inaad ku qaadatid dhiiqo iyo cay iyo aflagaado basa. Waa inaad tahay qof faa'iide leh, qof bulshada faa'iido u leh, qof wax laga faa'iidi karo, hooyo baahan qof qada siin kara waa inaad noqotaa. 24-ka saac haddaa cay la soo taagnaatid, cay iyo aflagaado, maxaa lagaa faa'iida? Sometimes you have to do good things, wax fiican inaad samayn kartid, bulshada wanaag inaad la hor imaan kartid. Maalin kasta nacala aabbaha ku yeel haddaa halkaa la hortaagnaatid, maxaa faa'iide ah? Asinka. Daaqadii waa ciirciiraysaaye, Daaqadii waa circiraysaa.
This is Xuseen Oji, ma in adeer waa ku salaama.
Kaa inaad iska tahay.
Ayar ma fiican tahay?
Wallaahi alxamdulilah.
Reflectionka.
Garyaqaan maxaa lagu soo qarxiyay? Ma soo qaawinaa la keenay?
Hadda ma intaas usoo qabsatay?
Garyaqaana lasoo qarxiyey, yaa soo qarxiyey?
No way.
Garyaqaan.
Garyaqaan, garyaqaana la dhahaa, iska daa. Maxaa macnaha, maxaa usoo qabsatay? Xam badana buu yidhi, buluq buluq badana yaa xam badana, buluq buluq badana buu yidhi. War yaa Ilaahay yaqaana dinka xaan la yaaba qof markuu qof magaciisa meel ka maqlo boodaya. Maxaa laga rabay? Yaa rabay? Maxaa loo rabay? Maxaa afaaraha ku geliyey? $2 xataa qolkayga subscribe kuma saaran kartid. Awowgaabaa gaajo la sooxo, ambalaas lagu qaaday. Awowgaa adiku dhalay gaaju la sooxay, ambalaas baa qaaday. Anna kuwii sanka maarta u saarayaa ku jiray. Haye, maxaa lagaa faa'iidayaa? Commentiga xataa waxaa weeye $2 lagaa faa'iidi maayo, subscribe xataa ma saaraysid. Annagaad rabtaa marka aduu awowgaa gaajo u gagabay, ambalaas lagu qaaday, faleenba wax lagu siinayay, inaad si free ah igula sheekaysatid. If you wanna talk to me, subscribe saaro. $5, $4 waaye. Team faqiir, team nooqado, waa ii qabirnaanaysaan idinka, ii qabirnaanaysaan. Maxaa idinka faa'iiday aniga? Maxaa idin faa'iiday? Waxaabaad ii soo qoraysaan Caashaa ku cayday, Canab baa ku caayay, Idriis Beeb baa ku caayay. Isku dir bas, mana qadaysaan. Xan baad la wareegaysaan, mana qadaynaysaan. Subscribe taa la saaro. $4 is nothing, brother. $4 is nothing. Aday sharaf kuu tahay Xuseen Ogaadeen Kibray qolkiisa inaad subscribe saaratid, aday sharaf kuu tahay. KB sheekhaalaa tahay, ilaa iyo haddana qolka subscribe maada saaran. Culummada meesha ku xidhan baad ku jirtaa, kaamaha iyo subscribe. Haddaad qolka subscribe saartay, comment soo qor. Ilmo qudubo wax subscribe aniga aan idinka haya ma laha. Ha, waa intaa bas u sheeg, laakiin ayaga hoog iyo halaag. Qolka subscribe saar, hoog iyo halaag, qolka subscribe saar. $4 weeyaan, $4 waa $4, ma badno. Okay, qolka subscribe saaro. Waa haddaa qadaysidee Xuseen Ogaadeen Kibre qolkiisa inaad subscribe saaratide. Qof kaste friend waad la noqon kartaa, qof kasta saaxiib waad la noqon kartaa, laakiin aniga it's not easy. Macnaha wiil Ogaadeena, Daarooda, Reer Cabdille ah, Maxamed Subeere, laandheeranimadu biyo dhigtay, sayidka awowgay haniyo sayidka ba awowgay laandheeranimo hadday wax taraysa anaa igu buqbuqday. Sidaas darteed, maadaama uusan jirin qof Soomaaliya oo aniga iga laandheeraysan, subscribe-tana ay tahay $4, subscribe-taada saaro, $4ta nagula sheekayso. Laakiin af Soomaali qallalan Beledweyne adoo jooga waxaad iisoo qoraysaa Baabajey baa ku caayay.